Guddi ka kooban mas-uuliyiin iyo macallimiinta Xafsa Binti Siriin oo booqasho ku jooga tuulada Balij oo ka tirsan maamul goboleedka Gaarisa. Guddigan ayaa waxay muxaadaro u qabteen haweenka ku dhaqan tuulada Balij. Muxaadaradaasoo noocyo badan isugu jirtay ayaa waxaa qayb ka ahaa tababar haweenkaasi la siinaya oo ah sida meydka loo dhaqo. Ruqyo Maxamed Cabdi oo ka mid ah macallimiinta machadka Xafsa Binti Siriin ayaa iiga warantay barnaamijkooda.
Alxamdulilah, waqti badan baan hindisayna, xamanayni sanad miya, 2 sano miya, waan dhahayna maantaan tegi, berriaan tegi. Anoo maxaa ilaa khayr siiyo walaasheen diiniga oo garabka noogu ah ka sugaayo xooga qaarqaarka diiniga ah. Marka alxamdulilah, maantaan soo kacnay, maantana way noo suurta gashay, inkastoo wareeg dheer aan soo marnay. Alxamdulilah, haddana wixii barnaamij oo maaragta aan dejisanay oo noo suurta galay, waana sii wadanaynaa ilaa maanta ilaa berri, insha Allah. Saa daraaddeed ilahi waxaan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran.
Waa gartay. Barnaamijkiina aad u soo baxdeen oo aad Balij u imaateen muxuu ahaa?
Barnaamij waa dacwa diiniya, Ilaahay dartiin aan usoo baxno oon usoo maaragtay dadka dacwada diin usoo gaarsiino, baahida walaalaheen aan cubno diinta ah, xagga diinta ah.
Bismillaah, magacayga waxaa Aadan, ka tirsan gabdhihii madrasa Khadiija bint Khuwaylid ka soo baxay. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay, Allana uga mahad celini, mahad aan lasoo koobi karin, booqashadan aan ku nimid magaalada Balij, annaga usoo baxnay Ilaahay dartiis iyo gabdhaha walaalaheena jinsigeenna ah, wixii cilmi ahee aan ku dhaanay annaga hore usoo baranay inaan usoo gudbino. Balij waa markii ugu horreysay. Magaalooyin kale oo aan tagtegay waa jiraan, sida Jariirood iyo xeryaha qaxootiyada qaar ka mid ah. Muddo ayay walaasha Ruqyo oo deegaankan meeshan deegaankeeda yahay ee iga codsanaysa inaan imaano. Maantaana Ilaahay noo suurageliyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mid ka mid ah dadaalkii ay gabdhaha dacwada magaalada Gaaris ka wada ay ugu jireen inay diinta faafinteeda ay kusii kordhiyaan, ayna gaarsiiyaan magaalada daafaheeda, ama codsa uga imaado ama iyaga hala soo maagaane. Aad baana maarata ugu faraxsannahay. Waxyaaba maanta farxad geliya waxaa kamid ah sida loo soo xaadiray gabdhaha ama hooyooyinka ama xitaa caruurta yaryar. Marka waxay tusinaysaa magaalada inay magaalo diineed tahay, ilmahooda yaryar ee xijaaban, madarasada carruurta dhiganaysa. Hadda waan soo marnay taxfiidka, maanta annagana loo fasaxay inaan maarata programka ku qabsano. Marka magaalo dhan oo hanuunsan oo maasha Allah loo soo xiisayo marka la imaanayo yaan maarata arkaa. Waxaana filaa insha Allah codsigii ay walaalaha codsadeen in marar kale lasoo booqdo inaan insha Allah aan hirgelin doono, ama annagan aan soo laabano ama gurub kale ha imaade.
Magacayga waxaa la yidhaha Ruqya Shariif Yuusuf. Dhaahiradaan ka faa'iidaysanay, waxaan ka faa'iidaysanay salaada sidii loo tukani, waxaan ka faa'iidaysanay meedka sidii loo dhaqay. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin, 100% way mahadsan yihiin. Waa gabdha walaalahayna, waa gabdhahayna, waan u ducaynaynaa.
Magacayga waxaa waaye Mogaay Diriye Cabdulle.
Haye.
Gabdhaha noo imaadeen way mahadsan yihiin. Waqtiga nagu soo bixiyeen, annagana faa'iido weyn baan ka helnay. Sidii meedka loo dhaqa waan ka fahanay, waxaan ka fahanay sidii daahirada loo qaato, waxaan ka fahanay sidii maaragtaa salaada loo tukado. Cilmi weyn baan aan ka kororsanay meeshan iyadii.